Tiimkan waxaan malaynaa sida aan u jeedo afarta xaafadood inay yihiin fadhiga aan arkoohay oo Jowhar oo degmada hoose maada afarta xaafadood waa degmo ahaan ma ahan oo sida tuulooyin ma ku jiraan, laakiin waxaan dareemaa afarta xaafadood ay yihiin. Iyo annagoo odayaasha ee dhammaan waxaan soo dhaweynaynaa kulankan lasugu yimid. Intii aan ka garanane markii uun hadda sida loo sheegay xog la aruurinaane intii looga aadan aan ka qaadan doonaa hadda ilaah yiraa.
Waxaa isugu nimid annagoo ka kooban maamulkii degmada, wasaaraddii arrimaha gudaha oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo dhammaan afarta xaafadood iyo guddoomiyaashooda iyo odayaasha dhaqanka ee magaalada. Barnaamij ku saabsan ee xog ururin la rabo in qorshaha 5ta sano ee soo socota ee degmada Jowhar ay yeelanayso iyo sida ay u shaqeynayso.
Sidaad ogsoon tihiin, waxaa hadda socda howlo lagu sameynaayo wadooyinkii magaalada, gaar ahaan saddex xaafadood: Horseed, Hantiwadaag iyo Kulmis. Xaafadda Kulmis, saa ogsoon tihiin, waxaa laga hirgeliyey isbitaal oo casri ah weliba oon zoonkan dhan oo ku oolin. Waxaa hadda loo sameynaa waddo oo gaarayso ilaa iyo isbitaalka. Wadooyinkan kale oo hadda socdana waxaa loo sameeyey ama loo sameynayaa golaha deegaanka ee maanta ka jira darteedaa loo sameynaya. Maayna ma dhici lahayn in intaan ay hadda oo la qabtay howlaha ah in ay sii jirto, ma dhici lahayn.
Inoo ah inaan maanta idinkala soo qayb galno madashan qaaliga oo aan iskugu nimid sida aan ugu wada hadalno dooda dhaxalgal ah oo aan wadaagno fikrado iyo himilooyinka hanaanka horumarka bulshadeenna. Madashani ma ahan fursad aynu isku dhagaysanayno keliya, waa madal si dhab ah iskula wadaagayno baahiyaha iyo prioritiska mudnaanta leh bulshada u leh. Si aan ugu wada shaqayno, waxaan qaabaynaynaa mustaqbalka degmada Jowhar siday u ekaanayso.
Saakay waa subaxaan isugu imaanay inaan ka wada tashanno Jowhar iyo qorshaheeda. Qorsho muxuu yahay? Waa qorsho waxa waaye qofaa u baahan, qeyb bulshaa u baahan, deegaanaa u baahan. Waa qorshe la'aan lama soco karo. Jowhar waxaan rabnaa inaan qorshe loo sameeyaan dhahnay 5ta sano soo socoto. Waxaan rabnaa inaan buug la sameeyo oo qorshahaas ka turjumayo oo cid kasta oo Jowhar wax u hayso ama danahaysa ka hadlayso la hordhigi karo, lana iibgey karo oo la dhigi karo bulshada reer Jowhar dalabkooda waa noocan. Waxaan isweydiinay marka, ma adinkaa iska qorqoro, ma Cismaan Barre iyo councilkiisa ka qortiin, ma bulshada reer Jowhara baahidooda la weydiiyaa? Waxaa soo baxday inaa bulshada baahidooda la weydiiyo. Waa mahadsantihiin, shirkan waa noo furan insha Allah.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha. Xirmada maalinlaha ee Casri: ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada billaha ee Casri: ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.